Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, soo dhawaada ardayay, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxaan filayaa waa January 4-teedii 2026, sana cusub baan galnay. Barwaaqiyo baraar ayaan idin rajaynaya dhammaantiin. Casharkeeni ugu dambeeyey waxaan kasoo hadlanay Excelka. Excelka waan dhammaynay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya casharo ka badan oo kooban oo ka fiican inaan idiin soo dhigo halkan. Maanta waxaan bilaabi doonaa presentation softwareka ama PowerPoint-ga saa u taqaanaan. PowerPoint-gu muxuu yahay marka? PowerPoint-gu waa software lagu talagalay in wax lagu soo bandhigo oo waxayse loo yaqaanaa presentation software, kaasoo u ogolaanaya baa la isticmaalayaashu inay sameeyaan visual slide show that combine text, image and multimedia, inay sameeyaan waxa loo yaqaano bandhig, bandhigaasoo ka kooban baa la isku darka qoraalka, sawirada iyo multimedia, si ay ula xiriiraan baa layidhi informationka si clearly ah oo ah si cad and attractively iyo si soo jiidasho leh. Qof markuu wax soo jeedinayo, wax soo bandhigayo, presentationka sameynayo, waxaa laga rabaa waxaa loo yaqaano inuu wax soo jeedinayo wax cad yihiin, sidoo kalena iyagoo wax cad ah inuu soo jiidasho leedahay oo dadku ay usoo soo jeedan karo presentationka uu sameynayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan, toolalka ugu muhiimsan la isticmaalo PowerPoint waxaa kamid ah Microsoft PowerPoint oo ah ka inagu isticmaali doono, oo ah desktop waxa loo yaqaano software oo iska leedahay shirkadda Microsoft. Waxaa jira sidoo kale Google Slides oo ah free web based tool, kaas oo si automatically ah aad u isticmaali karto. Kana Google ayaa iskale, labadaba waa la isticmaala. Kana ka hore ayaynu isticmaali doonaa haddii aan leeyahay. Waxyaalaha loo isticmaalo PowerPoint-ga maxay yihiin marka? PowerPoint-ga marka la joogo, dadku waxay moodaan in loo isticmaalo hal wax oo keliya, laakiin waxaa loo isticmaalaa dhowr wax. Kow, PowerPoint marka la joogo, waxyaalaha ugu badan loo isticmaalo waxa weeyaan classroom lessons, casharada classka ayaa loo isticmaalaa iyo projectyada la isku diro. Kan marka waa ta ugu badan ardayda ay u isticmaalaan, oo ardayga marka presentation loo diro, wax soo jeeda la yidhaahdo, waxyaalahaas u isticmaalaa. Number two, waxaa loo isticmaalaa business proposalska iyo marketing presentationka. Business proposalka waxa weeyaan inaad soo bandhigto ganacsi, fikrad ganacsi aad hayso oo dadka la wadaagayso, oo wuxuu qabanayo, ciladu xalinayo, sidoo kale budget ku baxaya, waxyaalaha inaad soo bandhigto oo ah business proposal, ama marketing presentation oo ah inaad suuqgeyn samaynayso. Labadaba waa loo isticmaalaa. Marka koowaad ardayda isticmaasha, marka labaad dadka ganacsada iyo qofka idea haysta, marka saddexaad dadka marketinga sameynaya ama suuqgeynta. Ugu dambeyn waxaa loo isticmaalaa reportska iyo visual storytelling. Reportada iyo warbixinta ayaa loo isticmaalaa PowerPoint-ga. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa visual storytelling, in lagu sheego sheekooyinka ayaa loo isticmaalaa. Waaya, halkan haddaba aynu eegno visual description waa maxay marka. A computer screen show PowerPoint with the slide preview pane on the left side, workspace in the center and the ribbon tools above. Marka la joogo PowerPoint-ga, waxa uu koobaad uu ku siinaya waxa weeyaan slide preview. Waxa la yidhaahdo slide preview waxa weeyaan wuxuu ku siinaya waxa loo yaqaano slide preview. Tusaalaheena marka waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano five slide presentation baan sameynaynaa oo ku saabsan technology topic, mawduuca aad favorite ka xiiseynayso technologiyadda ayaynu samayn doonaa oo shan. Kadib markaan sameyno, waxaynu dooranaa waxa loo yaqaano my favorite technology ayaynu ku save garay doonaa. Kadibna sidaas ayuu PowerPoint ku noqonaya failkeena koowaad. Marka intaan isla designka iyo waxyaalaha casharkan labaad u gelin, waxaan eegaynaa waxa loo yaqaano casharadii hore waa kuwan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad la wadaagtaan asxaabtiina oo aad ii share garaysaan. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano, halkaan tegaynaa, kadibna waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano ChatGPT baan tegaynaa. Kadibna ChatGPT markaan tagno, waxaan tegaynaa, waxaan leenahay "Give us AI topics in five slides in PowerPoint rate as Somali language." Kadibna enter baan leenahay. Kadibna waa kan sida koowaad wuxuuna siiyey waa maxay sirdoonka macmalka ah, qaybta labaad taariikh kooban AI ku saabsan, saddexaad, afraad, shanaad, shantaa slide bayna siiyey. Marka waxaan eegayaa softwarekan isticmaalo ayaan. Okay waaye. Waxaan tegaynaa marka wax loo yaqaano, halkaan tegaynaa, waxaan soo furaynaa waxa loo yaqaano PowerPoint. PowerPoint markaan soo furano, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano, waxaan tegi doonaa waxa la yidhaahdo, Oo furayna, waxaan leenahay blank presentation, presentation cusub si halkan tegaynaa, kadibna slideskii aynu dooranay ayaynu dooranayna. Marka slideka koowaad ayaanu aadaynaa, waxaan leenahay hordhac. Ka koowaad marka badanka waxaa lagu qoro, waxaan leenahay hordhac, leenahay ku saabsan AI. Kadibna right click baan leenahay, waxaan leenahay new slide, slide cusub baan siiyey. Kadibna kan ku qorana ka labaad. Marka ka labaad muxuu yahay? Waa kan hordhac ku saabsan sirdoonka macmalka. Copy aan leenahay, halkaan imaanayna, paste. Ka ku xigan soo qaadaynaa oo ah inta yar uu ka hadlayo, copy garaynaa, halkan imaanayna, paste baan leenahay, right click baan leenahay, new slide. Waxaan tegaynaa, waxaan leenahay waxa loo yaqaano taariikhda ku saabsan AI-ga ayaynu isagana aadaynaa, copy baan leenahay, paste. Kadibna waxaan tegaynaa xoogaa qoraalkiisa ku saabsan, copy garaynaa, kadib waxaan leenahay paste, right click baan leenahay, kadib waxaan leenahay new slide. Kadib waxaan tegaynaa halkan, kadib waxaan leenahay noocyada sirdoonka macmalka ah, waa slide-ka saddexaad, copy baan leenahay, kadibna halkan imaanayna, paste baan leenahay, kadibna waxaa loo yaqaano waa copy gareynaa, halkan imaanayna, paste baan leenahay, right click baan leenahay, iyadana new slide. Kadibna waan tegaynaa afar baan tegaynaa, waxaan leenahay copy, kadib waxaan leenahay paste baan leenahay, kadibna waan copy gareynaa, kadib waxaan leenahay paste, right click baan leenahay, waxaan leenahay new slide. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaano faa'iidooyinka macmalka ah, copy baan leenahay, paste baan leenahay. Kadibna waxaan sameyneynaa waxa loo yaqaano shaqa degdeg ah, waxyaalahaas uu ka hadlayaa, kadibna copy gareynaa, paste baan leenahay, right click baan leenahay, new slide. Kadibna gunaanadka ayaa ugu dambeeya. Gunaanadka waxaa weeyaan caqabadaha. Caqabadu maxay yihiin? Shaqooyin lumaya, waxyaalahaasa ku jira. Isagana copy gareynaa, copygaasi. Okay, shantii slide saana ku sameynay. Marka shantii slide way inoo diyaarsan tahay. Shantii slide marka hadda inoo diyaarsan tahay, marka keliya waxaan qabananaa halkan baan rabaa inaan wax ka tuso. Kan waxaa la yidhahdaa slide show, waa markaan rabnaa inaan soo bandhigno. Halkanna waad ka soo bandhigi kartaa, isagana slide show baa la yidhahdaa, oo start beginning ka tirahda iga bilow. Kadib marka intaan qabano designka waxyaalaha casharka dambe aan u geli doonaa, waxaan tegaynaa file, waxaan tegaynaa save as, kadib waxaan tegaynaa fresh shareka, kadib waxaan ku save garaynaa hordhac ku saabsan AI-ga, save aan leenahay. Saasaa lagu save gareeyey casharkeeni. Markaa halkaas ayaynu saaka kaga tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Casharkeena labaad oo ah designka sida loo sameeyo slide showga ayaynu tegaynaa classkeena ku xigay, laakiin waxaan ka codsanayaa ka hor intaa inaad share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.